Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna si adag uga hor yimid qorshaha madaxweynaha ee dalka loogu guurinayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, loogana guurayo nidaamka ra'iisul wasaaraha. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook-ga ayuu ku yidhi: "Waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqa ku aaddan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hannaanka baarlamaaniga ah, habka doorashada qof iyo codka ah iyo hannaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobkaasi oo aan loo marin waddada saxda ah waxay keeni kartaa in dalku dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan. Sidaasi darteed, in laga guuro hannaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeenna, lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka." Farmaajo oo qoraalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale yidhi: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hannaanka saxda ah, kuwaasi oo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale yidhi: Waxaan garwaaqsanahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aaddan arrimaha masiiriga ah, taas oo aan looga maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya. Gunaanadkii, Farmaajo waxa uu qormadiisa ku yidhi: Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay hoggaankooda ku doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla. Qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu daba socdaa qoraal kale oo shalay ay soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray ee Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sidoo kalena ay weheliyaan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed, Cabdulqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo isna mar soo noqday musharax madaxweyne. Siyaasiyiintaasi ayaa intooda badan waxa ay si adag uga hor yimaadeen hadalkii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in dalku haatan wixii ka dambeeya uu ka guurayo nidaamka ra'iisul wasaaraha una guurayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kalena sheegay in dalku uu yeelanayo laba xisbi oo kaliya, kuwaasoo ku tartami doona doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaaniga ah ee la filayo inay dalka ka dhacdo sannadda 2026. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in haatan wixii ka dambeeya doorashooyinka dowlad goboleedyadu ay noqon doonaan kuwo hal maalin dalka ka wada dhaca, waxaana arrintaasi si adag uga hor yimid mucaaradka dowladda oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale inta badan siyaasiyiintii dalkan soo hogaamisay. Lama oga waxa hadalladani ay ka bedeli doonaan go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.